Maalin wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa haatan bartiisa TikToka soo geliyay saaxiibayaal Daaci Mukhtaar oo aan la socono, saaxiibayaal, in hooyadiisa macaan ay ka xanuunsan tahay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee uu markaasi kusoo gudbiyey barihiisa bulshadaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, isagoo haatan muuqaalkii ugu dambeeyey uu yahay muuqaalkan aad halkan ka arki kartaan. Waa hooyadiisa macaan oo haatan lagu sameynayay scanka loo yaqaano MRI scan, magnetic resonance image, dhanka lafaha, muscleska iyo weliba ee blood vessels. Bal barnaamijkeena ku eegi doona xaaladaasi degdega ee MRI scanka lagu magacaabo oo haatan Daaci Mukhtaar hooyadiisa macaan laga geliyey. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Daaci Mukhtaar maalmo ka hor waxa uu noo soo gudbiyey in ay safar soo yihiin isaga iyo weliba maamada, laakiin I don't know wixii isdaba maray. Isagana muuqaal kale oo uu soo geliyey ma laha, laakiin anaga update-ka page-kiisa unbaynu markaasi ka follow gareynaa wixii update oo cusub. Laakiin maadaama muuqaalkaasi maalmo ka hor uu soo geliyey, isagoo markaasi sheegayey isaga iyo hooyo inay safar soo yihiin, haddana waxa uu soo geliyey hooyo oo la geliyey xaalad deg deg ah oo loo sameynayey MRI scanka, scanka maskaxda lagu eego. Si lamid ah vesselska maskaxda ayaa lagu baaraa oo lagu eegaa. Bal soo dhawaa saaxiibyaal, muuqaalkan ayuu soo geliyey. Ilaa arka muuqaalka, waa kana. Waayahay, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee haatan uu soo geliyey barihiisa bulshada, waana xaalad runtii quusa, waa xaalad deg deg ah oo haatan lagu sameynayo. Waa sida uu sheegay maamada, iyadoo runtii MRI scankana haatan lagu eegayo dhanka maskaxda iyo weliba blood vesselska ee dhanka maskaxda. Si lamid a waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal xaaladda guud ee maamadaasi iyo weliba sida haatan ay tahay oo aynu markaasi halkan idinkula wadaagi jirnay. Si lamid a maanta qodobadaasi weliba muuqaalo kale oo ku saabsan xaaladaasi aynu eegi doonaa oo aynu halkan ka daawan doonaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo markaasi hadlaya. Haddaba xaaladahan oo kale waa xaalado dhanka maskaxda lagu baaro oo runtii scan lagu maray. Haddaba maxaa u dambeeyey, maxaa update ah oo haatan aynu ka haynaa xaaladaasi, inagoo hadda u jeednaa in MR scan la marinayo maamadaasi? Si lamid a qoraalo kale ayuu markaasi soo raaciyey oo markaasi ku dalbanayay in hooyadiisa loo soo duceeyo, markaasi ducada lagu soo kabo. Ila daawada muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa saaxiib alfikriyiina. Qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan maxay idila tahay?
Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood bay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 waan ka rabay, 8,000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000na cimri aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Soomeeda garan baahina ima haynin, ima haynin oo hooyaday har iyo habeen waa aniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka aniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayd. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar haddaa soo laabtay ood xaaladdaa kusoo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanina, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay, qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin, aniga mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo.
Yiri nin walaalkii hiil yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwan ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan sanaa dalka markaad tagto waxa laali waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadku waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba, waanba kala bartay. Cidan wax u sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Ha hahe, wakaa curadkeedi, cidan wax u sheegana ma jirto iyo cidan wax ka sheegta toona. Waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa, mar labaad baan idinku celinaya leefka intaana ka bixin, mar labaad baan idinku celinaya, mar labaad baan idinku celinaya. Adduunyadan tabcado ma rabo, ma rabo. Iyadoo aan har cad haysta baan anigu adduunyo kasoo dhaqaaqay oo kasoo tegay. Ha har cad baan kasoo dhaqaaqay, hooyaday darteed uga soo dhaqaaqay. Ma rabo adduunyo, ma rabo. Ma rabo marka.
Daaci Mukhtaar isagoo oynaya ayaa waxa uu dhahay lacagtii hooyo loo ururiyey waxa iga dhacay walaalkay, maantana $100 akoonkayga kuma jirto. Runtii wuu ilmeynayay aad iyo aadna xaaladiisa waan uga xumaa, laakiinse sometimes waxbaan isweydiiyaa anigu. Inaan kula ooyo oo keliya ta maaha, inaan wax isweydiiyo wey maskaxdayda aan idhaahdo sidee waxaasi u dhacday. Daaci Mukhtaarow, walaaladaa waa kala taqaanaa. Anigu walaaladay dhowr iyo toban baa ila dhashay, mid mid baan u kala aqaanaa dabeecadahooda, ka tuugaa iyo ka wax dhici kara iyo ka aan qaayinka ahayn iyo ka daacadda ah iyo ka aan wax ku aamini karo, kulligood waan wada ogaa. Walaalkaa isagoo aad ku ogeed inuu wax dhaco, waay aad ugu aamintay lacag aad Soomaaliyoo dhan aad hor fadhiisatay, isla mar ahaantaana mas-uuliyad weyn ay kaa saareen oo ay ku idhaahdeen hooyo daawo kula raadi? Waay aad ugu aamintay oo aad si yar ugu dhiibtad ku tiri maalinkan kuu baahdo lacagtaas iisoo dir? Waan kasoo gudbaynaa. Su-aasha kale aan isweydiiyey waxaa weeye, wiil aa walaala tihiin baa wuxuu dhacay lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Cidda uu ka dhacay waa hooyadiisa oo xanuunsanaysa oo caafimaad lala raadinayo. Wiilkii ma intaa ilmayso inaad iska dhaaftaaba oo aad lacag kala raadiso, mise isaga laftarkiisa inaad la xisaabtanta ayaa loo baahanya oo aad meeshaa si raganimo leh intaad u geshid wiilkaa aad xabsi gelisid? Magaciisa garan mayno, wejigiisa maanaan arag, weligaa qof walaal kula aho social mediaha jooga maanaan arag, maantunbaa noogu horeysa. Anigu waa yaabanay meel ay salaadu ka xidhmi laaday ilaa iyo hadda waan garan lahay. Soomaalina aqbali mayso lacagtii la ururiye mid baa dhacaye mid kala keena. Horta dee bal xataa at least wiilkii dhibtaa geystay ha la keeno oo ha lala xisaabtamo, oo hooyada maxaad u dhacday iyo maxaa kugu kalifay lacagta intaa leeg inaad baabiiso in la weydiiyo oo meesha xisaab laysula imaada ayaa loo baahan yahay oo aad la xisaabto. Adiga in lagaa dareemo weeye inaad tidhaahdo walaalkay waan xidhay, xabsi buu ku jiraa maanta, ehelkii iyo qaraabadii baana xidhay. Laakiin khalad ba khalad de ba khalad baa iska kaa daba socda. Walaal Mukhtarow, markii hore waxaad ku khaldantay walaalada oo aad kala taqaanid oo aad ogeyd inuu wax dhici karo inaad lacag aad ku aamintay hooyada ay u baahan tahay oo aad tiri hay uu kaa dhacay. Qaladka labaad waxaa weye intaad isaga la xisaabtami laheyd oo jeel kusoo hubsan laheyd ayaa haddana dib social media usoo fadhiisatay. Haddana waxaa rabtaa in mid kale lasii ururi. Dad badan waxaa laga yaabaa inay iga xumaadaan waxaa leeyahay, laakiin waxyaalo badan aan isweydiinayno. Haba yaclama noqdo qofka lama daba cararo. Waxyaalo badan baan isweydiinayna. Wiilka maanan arag meel u taagay, meel uu ka dhaqaaqayo. Daaci Mukhtaar oo ooyiyun baa arag, haddana dib baa loo dhurayaa baash. Ilaahay sidii roon ha ka dhigo. Salaamu calaykum.
Kaasaan u diray marka. War maxaasaa noogu gelaysaa? Intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa uga tegaysaa wadaxbaarka intaa lagu shaqaysanaysa. War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysa? Maxaad murugada noogu gelinaysa? Miyaadan islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanayaan. Anu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. Usoo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, usoo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaaleeya.
Laba jeer baad igu dadkaad mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigirkaan la hadlay, qoladii tigirka go ambaaga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkay baa i geliyey, baryadaana walaalkay baa i geliyey, laaladaana walaalkay baa i geliyey, noloshaana walaalkay baa i geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Noloshaydii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhoodle ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5000 ee qolada deentane iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduun uma baahani oo xoolo uma baahni oo lacag uma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay